Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jiraari jilaa midkaa doonto ahaa, soo dhawaada dhammaantiin. Halkani waa YouTube channelkayga Cabdishakuur Shaashaa. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan pagekayga Facebook ee Cabdishakuur Shaashaa. Kusoo dhawaada barnaamijka saddexda sheeko iyo sagaalka xigmadood oo xiisahiisa wata. Maanta waa barnaamij maalinlaah oo ka baxa bartan YouTube-ka ee Cabdishakuur Shaashaa, sidoo kalena aad ka daawataan isla boggayga Facebook ee Cabdishakuur Shaashaa. Intaanan guda gelin barnaamijkan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto YouTube channelkayga, gambaleelkana aad furanto. Sidoo kale haddii aad hadda pageka naga daawanayso, inaad like dhahdo oo aad follow garayso si aad u hesho sheekooyinkan iyo sheekooyinka lamidka ah. Haddii aad hayso sheeko, waxaan ku akrin doonaa sheekadan sheekada xigta. Qeybta YouTube-ka ee commentiga ayaad inoogu reebaysaa sheekada aad adiga inoo hayso, kadibna waxaad soo raacinaysaa magacaaga, waana inoo akrin doonaa insha Allah. Sida barnaamijkan caadadiisuba tahay, sheekooyinka waxay isugu jiraan kuwo qosol leh, kuwo xigmado ay ku jiraan oo ka waramaya qisooyin dhacay, kuwo dhici doona iyo kuwo markaasi lamala awaalay. Cabdiraxmaan Rafiiqi ayaa qoray, anigoo Cabdishakuur Shashana waa idinla socodsiinaya. Sheekada ugu horeysa ee maanta ayaan inoo soo qabanaya. Hagaag, sheekada ayaan gudagalaynaa. Sheekada waxaa la yidhaha "Nafta ayay ii keentay". Waaya, nin baa la yidhi isaga oo saddex naag baabuurka u saaran yihiin baa waxaa qabtay askari oo yidhi, "Yaa waaye naagahan baabuurka kuu saaran?" Baabuur watay, saddex naagaa u saarnayd baabuurka. Nin askariyaa ka hor yimid, istaagu dhahay. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Naagahan kuu saaran baabuurka maxay yihiin?" Wuxuu ku jawaabay, naagtiisii ayuu tilmaamay. Markaas ayuu yidhi, "Nafta waaye qoftaa, nafta." Kadibna hooyadiis ayuu ku xijiyey oo wuxuu yidhi, "Naftayda nafteeda waaye." Wuxuuna kusii xijiyey sodohdiis, yani gabadha uu qabo islaanta dhashay oo gaariga saarneyd, waxaana uu yidhi, "Tanna nafta ayay ii keentay." Saddexda sida u tilmaama dhegeyso. Mid wuxuu yidhi waa naftayda, midna wuxuu yidhi waa naftayda nafteeda, midna wuxuu yidhi naftay ii keentay. Xigmadaha sheekooyinkan ayaan gudagelaynaa. Xigmadda koowaad ee ku jirta ee sheekadan ayaa ah in dee mararka qaar waxaa dhici karta in askar ku qabsadaan ama cid kale ku qabsato, adiga oo gaarigay ku saarayihiin islaantaadii, hooyada iyo sadohda iyo wax lamida. Marka inaad isfurfuri karto waayo. Isaga uu dhihi karay heblaayo hebel hebela, laakiin dee wuu mala awaaliyey. Askariga wuxuu u diray assignmentii u diray, wuu mashquulay askariga, naftayda iyo naftayda nafteeda iyo naftay ii keentay muxuu ka wadaa? Kadibna wuu fasaxay. Marka xigmadda koowaad in mararka qaar aad mashquulinta baran karta waaye. Xigmadda labaad ee sheekadan ku jirta waxayna tusaysaa yacni in sodohda ama wiilka ku qaba hooyadiis ha dhasho ama gabadha aad qabto hooyadeed ha dhasho, in xoogaas sodohda aan la jeclayn ayay ku tusaysaa oo naftay ii keentay ayuu leeyahay tan. Marka dhaqanka Soomaaliya inkastoo ay jiraan sodohyo fiican, haddana waxay ku tusaysaa in badanaa sodohda aan la jeclayn, oo xigmadda taas ayay ku tusaysaa. Xikmadda saddexaad ee sheekada ku jirta ayaa ah in qofka xaaskaaga oo kale aada ugu yeeri karto waxyaaba qurux badan, sida inaad ku tiraahdo naftayda, qalbigayga, ruuxii. Waa dhahdaan marka la shukaansanaya inta badan, waa taqaanaan yaa galbi ya waxaasaa tirahdaan, afarta waxba carabi laba bartay iyo waxbaa inta isku shukaansataan. Marka xikmadaha saas ayay ahaayeen. Haddii aad hayso xikmad kale oo sheekadan kaaga dhex muuqato, qaybta hoose ee commentiga waad inoogu qori kartaa. Sidoo kale haddii aad hayso sheeko, waxaad inoo reebi kartaa qaybta commentiga. Sheekadan sheekada xigta ayaan inoo aqrin doonaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ku xusuusiyo subscribe inaad saarto, inaad maalin walba soo gasho oo daawato oo iska noqoto ma aha waxaas. Subscribe saar, saar subscribe, subscribe saar, fadlan saar subscribe. Ay gambaleelkan furo. Maasha Allah, maasha Allah. Waay ku daray like, ku dar hadday sheekada ku qancisa ya.
Maya, haddaysan ku qancin unlike waa dhihi kartaa, waa dhihi kartaa unlike. Ha, haye, like saar. Waayahay, waa mahadsan tahay. Sheekada labaad ayaan guda galaynaa. Sheekada labaad ayaan guda galaynaa. Nin boqor ah ayaa gabar qurux badan oo uu dhalay is yiri, bal nin geesiya u raadi. Kadib xaflad ayuu dhigay, xaflad weyn ayuu qabtay, wuxuuna soo ururiyey yaxaasyo. Yaxaas waa kasaysima oo anaa haddaan reer Jowhar nahay, baxaara inoo joogo dad yaxaaska la hadlo oo kaa canaananayo. Yaxaasyo ayuu isku soo ururiyey, kadibna wuxuu ku guray barkad. Yaxaasyadii ayuu barkadii ku guray barkadda dabaasha ee gurigiisa. Xafladdii markii la isugu yimid ayuu boqorkii yidhi, ninkii barkadda dabaal kaga baxa isaga oon xariiq ama garaafo yar aysan gaarin, waxaan siin doonaa 1 milyan ama waxaan siinayaa gabadhayda. Markii lays wada fiirfiiriyey, yaa galaahe, Allah, yaa yaxaasidan isku tuuraahe, Allah alla ala yiri, mogtahay mid Soomaali ah, ar Soomaaliya meel walba dalaq waaye. Mid Soomaali ah oo barkadda qarkii kale ka soo baxay, dhinacii kaleo barkaddu ka soo baxay. Ninkaan barkadda waa lagu tuuro, isku duugay. Sababta xafladda loo qabtay kulli maka waraayo. Intuu barkadii dhinac ka galo dhinac kale uga soo baxay ayuu yidhi, boqorkii ay yidhi, bal iigu yeera ninkaas. Kadibna wuxuu ku yidhi, war ma gabadhaan ku siiyaa mise lacagta? Ninka Soomaaliga ahaa sheekada uu weli biyahan loogalaayo iyo kulli maka warhaynin. Waxaa lagu dhex tuuray biyaha usoo ogeen oo sii jeedo, dhinacaas ka gal, dhinac kale saaga baxay. Soomaali maa dabaal lagu gaaraada, webiyay leeyihiin, baday leeyihiin. Boqorkii wuxuu ku yidhi, war ma lacagaan ku siiyaa mise gabadhii aan ku siiyaa? Kadib isagoo neeftuuraayo oo dhahayo, kuye gabarh iyo lacagtoona ma rabee, eygii eyga dhalay ee barkadda igu tuuray ii sheeg. Eygii eyga dhalay barkadda igu tuuray ii sheeg ayuu taagan yahay. Xikmadda koowaad ee sheekada ku jirta maxay tahay horta? Xikmadda koowaad ee sheekada ku jirta waxaa waaye dadka taajiriinta ah ama boqorada ah in mar walba de si dadku ay u fakaraan si ka duwan ay u fakaraano. Ninkaas hadda boqorka anigu doqon u leeyahay, sababtoo intay ninkii yidhi yaxaasan meel ku guraaya, ninkii ka fogtaan gabadhayda ku daraaya, dee inaan la noolaanuu rabaa. Xikmadda koowaad, doqonnimada qofka markuu yacni xilayo ama awood badan uu isbado, wuxuu doono inuu iska dhahaayo. Oo waa tii qisadii Fircoon uu lahaa ana rabbukum alaclaa, intuu dadka banaanka isu soo keenay, faxashara fanaadaa faqaala ana rabbukum alaclaa, intuu dad banaan isugu keenay waa tii uu yiri rabbiga ugu sarreeya anigaba. Marka xikmadda kood waxay tahay in dadka dee mararka qaar boqorada iyo ama mas-uuliyiintaba ah in mararka qaar ay wax xadguduba sameeyaan. Qisada labaad ee sheekadan ku jirta ama xikmadda labaad ee ku jirta sheekadan waxay tahay in Soomaali dad indha adag oo aan waxba ka wareerin ay tahay, oo de meel yaxaasi ku jiraan ninka inta gale ka baxay waad dareemi karaysaa, iyo dabaashay siday u yaqaanaan ayay ku siisaa. Xikmadda saxaada ku jirtana waxay tahay de haddii waxaadan ka warqabin aad dhexda kasoo gasho, inaad isla markii intaadan jawaabin oo aadan go-aan gaarin, horta see wax u jiraan aad dhahdo. Ninkan Soomaaliga ah wuxuu qaadan lahaa lacag ama wuxuu qaadan lahaa gabar, labadiiba isagoon ogaano intuu go-aan iska gaara, xanaaqii wuxuu la dulfuulay, eygii eygu dhalo biyaha igu riday hala ii raadiyo. Hagaag, waa ku mahadsan tahay in la socodka YouTube channelkayga Cabdishakuur Shaashaa. Fadlan subscribe saar haddii aadan subscribe ahayn, haddii aad tahayna gambaleelka furo, oo haddaadan ahayna gambaleelka furo labada marba. Sheekooyinkan haddii ay ku cajab geliyaan, like saar si aan ugu dhiirado inaan soo duubo. Haddii aysan ku cajab gelinna, unlike dheh si aan isaga daayo. Sidoo kale qaybta hoose ee commentiga haddii aad hayso sheeko xikmad xaraaba ama qosol leh, waan inoo aqrin doonaa insha Allah. Sheekadan sheekada xigta ee qaybta hoose ee commentiga noogu reeb adigoo magacaaga raacinaya. Haddii aad bartayda pageka Cabdishakuur Shaa iga daawanaysana, like dheh oo follow dheh pageka Cabdishakuur Shaa. Waad ku mahadsan tahay. Sheekada saddexaad ayaan galaynaa. Sheekadan saddexaad waxaa la yidhahdaa Heesta Naagtayda Waan Ka Cararaa.
Waa taqaanaa inta badan markaa islaamuhu ay jikada ku jiraan, markay guriga xaaqayaan, way iska heesaan oo kuwa qaar intay dhaga gashtaan ay iska qaylinayaan maanta dhan, kuwa waa iska sii, inkastoo heestu wax wanaagsan ahayn. Nin baa wuxuu yidhi, xaaskaygu marka ay jikada ka heesayso bannaanka ayaan soo fadhiistaa si aan loo moodin in la dilaayo. Banaanka wuxuu ugu soo baxaa soo ka cabsanaya in la dhaho xaaskiisu dilaya. Se u heesaya maydha alaab jiinaska miya? Dadka qaara waxaa jiro markay heesayaan in heesahoodu ay la tarax tagaan. Xikmadahan u guda galaynaa sheekadan. Xikmadda koowaad ee sheekada ku jirta waxay tahay in dee cod iska raaraadinta mararka qaar, cod iska raaraadinta mararka qaar ay yacni kaa dhigayso qof oynayo oo kale. Hadda guula Ilaahow adigaan ku garsheegtee, markaan saasoo kale dhahaayo waxaa laisleeyahay wallaahi kan waxaa waaye fanaan laga qeyliyey oo balaayo ah. Ka war haddii heestii oo kale aanan aqoonin ama fanaankii sida uu u jiidayay laxankiisii aanan keeni karaynin, inaan qalqaldo ama wax qaylinayo camal aan noqdo ayay noqonaya, inaad ka xun tahay waa macquul camal. Marka xikmadda koowaad waxay tahay in dee lagu tuso qofka markuu wax kasbanayo oo kale ay suuragal tahay mararka qaarna heesaha oo kale wax oynaa loo maleeyo. Xikmadda labaad ee sheekadan ku jirta waxay tahay ay kutusaysaa in gabdhuhuma ama islaamuhuma markay kushiinka ku jiraan, alaabta dhaqaayaan iyo wax lamid ay heesaha dhegeystaan, inkastoo laga fiican yahay dhegeysiga heesaha oo wax ka badan oo kale ay heli karto gabdhaha, oo aan haddii ay qaadanayaan taladayda ama dhihi lahaa iska daaya heesaha. Xikmadda saddexaadna waxay tahay dee islaantaada oday dabeecadda ka duwan islaamaha kale ay leedahay inaad markay dabeecadahaas aad ku aragto ka gaargaarsato. Ugu yaraan dee ninkan markuu banaanka u baxay waa saxan, hadduusan banaanka u bixin isna gudihii ku jiro, marka banaanka lasoo maro odayga banaanka fadhiya la arka, markaas leeyahay iska caadi waa iyada dabeecaddeeda. Laakiin isagoo gudaha ku jiro hadday tiraahdo sidii Shiinaha heesayo oo kale, inuu dilayo loo malaynaya. Marka iyana taas ayay ahayd. Waad ku mahadsan tahay daawashada ee sheekooyinkan, gaar ahaan barnaamijka saddexda sheeko iyo sagaalka xikmadood. Haddii aad hayso sheeko qosol ama xikmad leh, waxaad inoogu reebi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Magacaaga ayaad noo soo racaynaysaa iyo meeshaad joogto. Sheekadan sheekada xigta ayaan akhrin doonaa insha Allah. Sidoo kale waad nala wadaagi kartaa sheekooyinka aad hayso. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga Cabdishakuur Shaashaa, fadlan subscribe dhe. Haddaad horay u lahaydna waaba mahadsan tahay, haddaadan lahayn gambaleelka furo. Sidoo kale like dheh haddii sheekooyinkan aad ka heshay, haddaysan ku qancinina unlike dheh si aan iska daayo. Waad ku mahadsan tahay daawashada. Waa jareerkii Shaashaa ahaa oo idin leh jareer iyo jileecow. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan saddexda sheeko iyo sagaalka xikmadood. Haddii aad ka heshay muuqaaladayda, like saar, subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad mar walba ugu xirnaato channelkayga gaarka ah ee Cabdishakuur Shaashaa. Mahadsanid.